Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo soo kokoobi doonaa videogan goraale goorta nii soo gaaro. Share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Waayahay, haddaba sidaad la socotaan, shal oo dhan waxaa la buunbuuninayay war aan jirin oo sal iyo raad mid toona aanan lahayn. Horta sawirkan aad arkaysaan waa Photoshop. Sawirkan ee Cabdiraxmaan Ciro iyo lasku keenay madaxweynaha dalka Kenya waa Photoshop. Wax alle wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto, lama oonasa kulmin, horena waynu u sheegnay. De bal u fiirsada haddaba. Laakiin waxa ayaan daran ah in ummadda been iyo waxaan jirin laga dhaadhiciyo. Haddaba ninkan aad arkaysaan, Sharmaarka Geelle, iyo bal wuxa uu ku hadlayo, bal horta inuu wada dhegaysano.
Diblomaasiyaddu ma aha gebgeb iyo qaylo hore ee waa qofka u dambeeya qosla. Sharaf weyn bay noo tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ina uu qaabilo oo si sharaf lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dalka uu martida u yahay ee Doctor Samuel.
Waaya, haddaba inankan yar ee odhanaya siyaasaddu gebgeb ma aha ee qosolka iyo maxay baa dambeeya, horta siyaasadda Somaliland jar baa laga tuuray. Sharmaarkow, siyaasadda Somaliland jar baa laga tuuray oo maqaamkii iyo, ma garanaysaaye, sumcaddii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bahdilay. Adna waynu ognahoo safiir ku-xigeen baa tahay, horena waxaad usoo ahayd guddoomiyaha shaqaalaha, ma garanaysaa, Somaliland. Dhowr xilal baad soo qabatay, kadibna halkaasaa lagu bedelay. Laakiinse in aanan wax aan jirin in aad bulshada la wadaagto, horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah. Cid alla cidoo la kulmay ma jirto. Ma sawirkan baa ah Sharmaarkan la hadlaya anugu, sawirkan ee Photoshopka ah ee aad soo samayseen, aynu ognahay dadka baraha bulshada ugu jira in aad adeegsateen xukuumadda Ciro, ma waxaa la oran karaa madaxweynihii Ciro ayaa wuxuu la kulmay, ma garanaysaa, madaxweynaha dalka Kenya? Xaashaa lilah, waa hudur iyo waxaan waxba ka jirin. Haddaba taa marka halkaasaa kaga tago, beenta ummadda laga dhaadhicinayo oo kan yarna halkaa la soo fadhiistay isagoo ilaashanaya xilka ugu hayo Somaliland, maadaama uu yahay safiir ku-xigeen, wuxuu isleeyahay lagaa qaadin. Waynu is ognahay heerkaa cidda ku gaarsiisana waa Kulmiya, waynu ognahay magacana kuu yeeshay. Taa marka halkaasaa kaga tago, marka aynu leenahay sharaftii Somaliland baa dhulka lala galay oo Cabdiraxmaan Cira dhulka la galay oo Cabdiraxmaan Cira Somaliland bahdilay oo Cabdiraxmaan Ciro maanta Somaliland adduunyada waxay ka aaminsaneed iyo maqaamka ay ka taagneed ayuu hoos u dhiga. Markaan leeyahay, bal horta Cabdiraxmaan Ciro ee hool niman Hawiye ay leeyihiin tegey, bal horta hoolka Nairobi ku yaalla, bal horta in yar aynu gudagalno, asagoo ka yara Sharmaarka ah u dhiibaya, maxaa la oranaya, microfonka. Bal horta in yar aynu ku soconna haddaba.
Inta madaxweyne mahadcelinta ka bacdi waynu kasii soconnaa. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
DJ, DJ, DJ Abi, DJ Abi, DJ Abi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Madaxweynihii oo dhan ee lalahaa waa la doortay, sidoo doonaba ha ku yimaadeen, microfonka marka sidaa loogu dhiibay, hadda Cabdiraxmaan buu garan waayey. DJ Abdi buu leeyahay, mugta ninkii Kenyaanka ah, DJ Abdi, DJ baa laga dhigaba. Hadda waa madaxweynihii qaranka ayaa waxaa laga dhigay DJ. Bal Ilaah baa nigu dhaariyey, bal haddaba madaxweynihii qaranka ee DJ laga dhigayo weli lamana arag lamana maqal. Bal mar labaad iyo mar saddexaad bal horta ay nagu soo celiyo, idinkaa ka dhargi doonay.
Inta madaxweyne mahadcelinta ka bacdi waynu kasii soconnaa. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
DJ, DJ, DJ Abi, DJ Abi, DJ Abi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
DJ Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo rabaa, markaasuu wuxuu leeyahay DJ Abdi, DJ Abdi. Hadda eeg, hoolkaana ma laha dad Somalilandeysar. Bal u fiirsada haddaba, waxaa iskale dad Soomaali ah Oo weliba nimanka macawisaha waaweyne, ma garanaysaaye, Hawiye. Bal eegada, wax alla wuxuu ka doonay oo Ilaahay abuurtay lama garanayo. Ma madaxweynihii oo dhanba ma waxaa loo diray inuu hoolalka soo booqdo? Ilma adeeryaal, Ilaah baa inagu dhaariyay. Haddaba ninkaa inuu dalka sii hogaamiyo miyuu istaahilaa? Jawaabtu waa may. Eeg hataa, wallahi inuusan sii istaahilin Cabdiraxmaan inuu dalkan sii hago, waayo umaba qalmaba. Waayo eeg, ma wuxuu wataa magacii Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasaana loo bahdilaa. Markiina ku ciyaaraysa, mar mataqaanaaye nimankii jokoraaga ahaa ee ma garanaysaaye hoolalka ka ahaa washmaanka ayaa maanta inay microphone qaataan, waxay leeyihiin DJ Cabdiraxmaan bay garanayn, ma garanaysaa, DJ Abdi, DJ Abdi, DJ Abdi. Ilaah baa inagu dhaariyey, qofka nuucaasa dalka miyuu soo hogaamin karaa? Xaashaa lilah. Waayo sumcaddii iyo maqaamkii aynu ku lahayn adduunyada ayuu hoos u dhigay Cabdiraxmaan, isagoo ka doorbidaya shakhsiyaad. Bal u fiirsa haddaba, shakhsiyaad oo haddee ma garanaysa isaga ku heeb ah siduu qandaraas ugu soo xiray lahaa. Eeg hadda. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, jawaabta inaad ka bixisaan baa idinka waajib nagu ah, waayo waxaynu ognahay idaacadaha waddanka lagu haysto wallaahi billahi tale kama hadli karaan. Qalad Cabdiraxmaan oo sameeyey wallaahi inaysan ka hadli karin, oo bilaahi inaysan ka hadli karin, oo tallaahi inaysan ka hadli karin, waayo gebigood baa la wada xiraya, xarig unbay ka cararayaan. Qaarkoodna waa la laaluushay oo laaluush baa lagu aamusiyey, qaarkoodna waa loo hanjabay. Saxafiyiinta jooga Somaliland wallahi inaysan hadli karinin baan ku war. Eeg hadda, inay buunbuuniyaan mooyaane, waayo waa niman ku jira ciriiri, aanan haysan xurriyad ay ku hadlaan. May ka hadlaan safaaradda China nimanka ganacsatada ah ee ma garanaysa Cabdiraxmaan kaxaysay ee safaaradda China geysay, ee ma garanaysaye niman ganacsato Chinese ah lagula soo heshiiyey in macdanta Somaliland Chinese gacanta loo geliyo. Waxaynu ognahay xukuumaddii horena, eegada, ee Kulmiye, tii Siilaayo iyo tii ma garanaysa Allah yarxame iyo ma garanaysaa tii Muuseba, in ay la yeesheen cilaaqaad Taiwan. Maanta maxaa kalifay inuu Cabdiraxmaan oo asagana China cilaaqaad la yeesho? Waxay ka dhigan tahay in laga saaro daaqadda Taiwan. That's it. Eegada, Taiwan wax noo dhaamana ma jiro, wayna aqoonsadeen, wayna aqoonsannahay, laakiin dana siyaa wuxuu u galay dana dhaqaalo, waayo niman ilma adeeradii ah ayaa qandaraaska loo soo xiray. Macdanta Somaliland bay rabaan inay ka taajiraan. Marka madaxweynuhu waxaynu ka rabnaa inuu noqdo madaxweyne dadkiisa raba, xigtadiisa weliba reer ahaan inuu meesha ku naasnuujiyo oo qandaraasyada u xiro, mase madaxweyne dalka iyo dadkaba u siman inuu noqdo? Haddaba Cabdiraxmaan ciddii ka sugaysa inuu dalka iyo dadka inuu u sinaado, xaashaa lilah. Waayo haddee meesha Somaliland dhaqan waxay u leedahay cidda taajiriinta waa la yaqaanaa, cidda siyaasadda hogaamisa waa la yaqaanaa. Bal eeg hadda, laakiinse xoog baanu ku taajiraynaa ma jirto, inuu Ilaahay siiya mooyaane. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo dalka iyo dadkaba ha ku sinaadaan. Waddankan waa lagu dhaariyey, annagoo og in tanaasulaad aad ku timid, Muuse Bixi uu ku tanaasulay, laakiin haddaad bilowdo iminka reerahayga ayaa ma garanaysaaye ayaa naasnuujinaya oo aan rabaa inay taajiriin noqdaan, no, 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 taas cid kaa yeelaysa male. Qof kastoo Somaliland deser ah iyo kan adiga kuu dhow waa the same inaa ula dhaqantaa, waayo dastuurka ayaaba ogolba taa. Marka halkaasaan kaga gudbo. Horta maad isweydiiseen dastuurka Somaliland muxuu ka ogol yahay inuu madaxweynaha ka maqnaado waddanka? Maanta kula 4 cishuu maqan yahay. Dee balow fiirsada haddaba, 4 cisho ayuu maqan yahay. Dastuurka Somaliland wuu jibiyey Cabdiraxmaan. Dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay inuu 3 cisho keliya ka maqnaado. Ka badan hadduu ka maqnaanayna inuu xaalad caafimaad darteeda uga maqnaadaa. Daaseed. Baleegada, waxaynu ogeyn daraa tolo inuu geeyey ka yare Sharmaarka Geelo la yidhaahdo daktarkii Aqaqan, ma garanaysa, xaaladiisa waa okay baa la yidhi, ee tabardarya unbaa jirta, laakiin hadda caafimaad daro kale oo haysa ma jirto waqti xaadirkan. Sababta waddanka ugu soo laaban la ayaa maxay tahay? War Donald Trump ayaa 3 cisho gudaheed ku laabtay dalkiisii. Bal u fiirsada haddaba, Sacuudiga uu ku horreeyey, Qatar buu tegey, Dooxa, Imaaraadka buu tegey, isla habeennimadii wuu dhoofay, maalinta afraadna wuxuu joogay Maraykanka. Haddaba odaygan dhukuran, Ilaah baa inagu dhaariyey, ee 4 cisho maqan, dastuurka Somaliland sooma aha nin jibiyey? Ha, Dastuurka Somaliland wuu jibiyey caadiyan. Dee bal u fiirsada haddaba, dastuurka Somaliland buu jibiyey. Waayo madaxweynuhu xaalad caafimaad darra hadduu ku jirana, hadee bulshada halala wadaago. Waynu ognahay shalay halka uu joogay, waynu ognahay mataqaanaa in safaaraddii China uu galay, waxaasoo dhan waynu la soconnaa. Bal eeg haddaa, waynu ognahay inuu DG noqday, laakiinse nin caafimaad qaba ee 4 cisho waddankiisa ka maqnaanayo dastuurkii qaranka ayuu ku ciyaaray. Waa in laga keenaa wax la yidhahdo impeachment, in laga keenaa xilka qaadis. Shacabka Somaliland waa inay ku mudaaharaadaan, inay yidhahdaan runta inoo sheeg. Eegata madaxweyne, xilligan aad maqan tahay waddanka, 4ta cishaad ka maqan tahay, maxaad ku maqan tahay? Bal bulshada la wadaag. Taas taa caadiyan waa sidaas, laakiinse waxaan waxba ka jirin in bulshada lagu marhabaabiyo ee la yidhaahdo Photoshop waxa weeyaan mataqaanaa madaxweynaha Kenya, ma garanaysaa, ayuu la kulmay. Tu waa been iyo hudur iyo waxa ka jira la bila itala inuusan la kulmin. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.